Toddobaadkii hore waxaa saxaafadda caalamka mar keliya ku soo dhacay war dhiilo leh, kaasi oo ka yimid jasiiradda Java ee dalka Indunuusiya. Warkan oo ahaa mid ay ka argagaxeen cid kasta ayaa ahaa dhimashada ku dhowaad 150 qof, kuwaasi oo hal mar ku geeriyooday goob keliya. Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa kulamo ciyaareedkii caalamka ka dhacay ee isu beddelay masiibada sababta u noqotay geerida boqolaal ruux. Ciyaarta koowaad waxay ka dhacday dalka Peru. Inta la xaqiijiyey, 327 ruux ayaa ku naf waayey ciyaartii dhex martay taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii Mey sannadkii 1963-kii. Ciyaartaasi oo dhex martay dalalka Peru iyo Argentina. Ciyaartan oo ahayd mid xamaasad leh ayaa mar keliya isu rogtay rabshado iyo gacanka hadal, taasi oo keentay in boolisku ay adeegsadaan sunta dadka ka ilmaysiisa. Ciyaarta labaad waxay ka dhacday dalka Ghana. 130 ruux ayaa ku naf waayey rabshadihii ka dhashay ciyaar sannadkii 2001-dii ka dhacday magaalada Accra ee dalka Ghana. Ciyaartan oo ahayd mid dhex maraysay kooxaha kale ah Awlaadda Caasimadda iyo xulka magaalada Kumasi. Dhibaatada dhiigga sababtay ayaa timid kadib markii taageerayaashii tarabuunku ay bilaabeen inay saaxadda ciyaarta ku soo shiidaan kuraas iyo agab kale, taasi oo keentay in booliiskuna ay adeegsadaan sun. Ciyaarta saddexaad waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. 96 ruux ayaa ku geeriyooday gudaha garoonka Hillsborough ee magaalada Sheffield kadib markii uu halkaasi qalalaasa ka dhacay. Ciyaarta dhimashada sababtay oo ahayd semifinal ay foodda isku dareen kooxaha Liverpool iyo Nottingham Forest. Ciyaartii afraad ee caalamka ugu dhimashada badnayd ayaa sannadkii 1988-kii ka dhacday dalka Nebaal kadib markii ay isbuurteen dadkii ka baxayay garoonka ciyaarta. Albaabka bannaanka oo ahaa mid aad u cidhiidhiya ayaa sabab u noqday geerida 93 taageere oo u qurbaxay qoobabka dadkii dusha ka maray. Ciyaarta shanaad ayaa ka dhacday waddanka Guatemala. Inta la diiwaan geliyey, 82 ruux ayaa ku dhintay, halka 147 kalena ay ku dhaawacmeen ciyaar kubadeed dhex martay xulalka dalalka Guatemala iyo Costa Rica. Ciyaartan oo dhacday 6-dii Oktoobar sannadkii 1996-dii ayaa qayb ka ahayd isreebreebka koobka adduunka ee wakhtigaasi, waxaana dhimashada keenay isbuurasho taageerayaal ah oo sababtay in dad badani dusha laga maro. Ciyaarta lixaad waxay ka dhacday dalka Masar. Dad tiradooda u dhaxayso 74 ilaa 79 ruux ayaa ku qurbaxay cayaartii sannadkii 2012-kii ka dhacday dalka Masar ee ay isku arkeen kooxaha Almasri iyo Al Ahli. Ciyaarta oo ahayd mid xiise iyo xamaasad leh ayaa ay guushu ku raacday kooxda Almasri. Ha yeeshee, taageerayaasha kooxda Al Ahli oo qaadan waayey guuldarrada dhabarka loo saaray ayaa bilaabay weerar ka dhan ah xulkii laga guulaystay, iyagoo quraarado iyo agab kale oo waxyeello keena la soo galay goobtii ciyaarta loogu tala galay. Ciyaarta toddobaad waxay ka dhacday dalka Argentina. Inkastoo Argentina ay ka mid tahay dalalka sida weyn uga dhex muuqda ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka, isla mar ahaantaana ka mid ah warshadaha soo saara ciyaaryahanada magaca dheer ku leh caalamka, haddana dalkan ayaa ku jira qaybta ugu horraysa ee liiska dalalka ay ka dhaceen ciyaarihii sababay dhimashada boqolaalka ruux, iyada oo la wada xasuusto ciyaartii sannadkii 1968-dii dhex martay kooxaha River Plate iyo Boca Juniors ayaa sababtay dhimashada 71 ka mid ah taageerayaashii garoonka soo xaadiray. Ciyaarta oo ahayd mid marti loo ahaa xiddigihii waagaasi caanka ahaa ee Boca Juniors ayaa ku soo idlaatay jawi deggan. Ha yeeshee, xaalka ayaa qasmay kadib markii laysku cidhiidhiyey albaabadii laga bixi jiray, taas oo keentay in laysu xoog sheegto. Ciyaarta siddeedaad ee caalamka ugu dhimashada badnayd markii ay dhacday waxay ka dhacday dalka Scotland. Inta la xaqiijiyey, 66 ruux ayaa ku naf waayey ciyaartii sannadkii 1971-kii ka dhacday garoonka Derby. Ciyaartan oo ahayd mid aan cadho ka dhalan ayaa haddana noqotay mid keentay dhimashada 66 ruux iyo dhaawaca 200 oo qof, waxaana khasaaraha sabab u ahaa dumitaanka xayndaab ka mid ah kuwa garoonka. Ciyaarta sagaalaad ee caalamka ugu dhimashada badneed waxay ahayd tii ka dhacday dalka Ruushka. Inkasta oo Midowgii Sofiyeetku ay daaha in badan saareen khasaaraha dhabta ah ee ay sababtay ciyaartii qalalaasaha keentay ee dhex martay ciyaaryahanadii Spartak Moscow iyo Dutch Harlem, haddana waxaa jeer dambe bannaanka u soo baxay in 66 ruux ay ku geeriyoodeen halkaasi, tiro intaa ka badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen taageerayaashii kooxuhu. Ciyaarta 10aad ayaa ka dhacday dalka Ingiriiska.
56 ruux ayaa sannadkii 1985-kii ku geeriyooday kadib markii uu dab ka kacay tarabuunka garoonka Bradford's Valley Parade. Dadka ayaa u dhintay neefta oo qabatay iyo dabka oo jidhkooda leefay. 10-kaasi dhacdo ayaa noqday kuwa inta la diiwaan geliyey ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca garoommada caalamka ee ciyaaraha. FIFA ayaa toddobaadkan si weyn u cambaaraysay dilkii loo geystay taageerayaashii ku sugnaa garoonka dhibaatadu ay ka dhacday ee dalka Indunuusiya, kaasi oo ahaa meeshii ugu dambaysay ee laga diiwaan geliyey khasaare kubaddu sabab u noqotay.